Isugu keeno dhammaan dadka xiiseeyo waxa la xiriiro garaadka macmalka inta xiiseyso. Programkan AI Summit Soomaaliya wuxuu noqon doonaa madal joogto ah oo sanad weliba la qabto, bishaan la qabto aan rajaynayno, aan sanad weliba markii uu sii dhammaanayo aan iska wareysano sanadkii lasoo dhaafay AI Soomaaliya amba Soomaaliya waxa la xiriiro garaadka macmalka maxay horumar ka samaysay, maxaa caqabada jiro, sanadka soo socdase maxaan aan xoogga saari madal.
Runtii ahmiyad weyn ayay leedahay in Soomaaliya ay qeyb ka noqoto in teknolojiyada dhinaceeda aan u dhaqaaqno. Presentationka hadda sidaa arkayseen, runtii nacfi badan ayay ummadda u leedahay in qeybaha kala duwan ee nolosha lagu saleeyo teknolojiyada. Ka Jaamacadda Zamzam ahaanne waxaan rajeyneynaa inaan kaalinteena ciyaarno. Waxaan ku faraxsannahay Jaamacadda Zamzam in ay qeyb ka tahay AI Summit. Shirkan hirgalkiisa waxaa qeyb weyn ka ah Wasaaradda Teknolojiyada iyo Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, oo runtii fikirka iyo bilowgiisii iyo qeyb ka ahay.
Laakiin wax aad ii farxad geliya waxay tahay wacyiga kama socon karto shaqada keliya dhinaca dowladda inay samayso siyaasadihii iyo wixii haddii aysan abaabulnayn qeybihii kale ee muhiimka u ahaa AI-ga, sida xirfadlayaashii oo ah ay u muuqato inay soo abaabuleen, gaar ahaan tiimkii aqoonta u lahaa dhinaca AI-ga, society soo samaysteen ayagoo abaabulan ay joogaan. Ka hadli AI-ga maanta waxaa ujeedin sida uu saameynaya dhammaan qeybaha kala duwan ee nolosha iyo maamulkii dadka. Dadkii maanta waxaa go-aan ka gaaraya code ayaa go-aan ka gaaraya qofka shaqada la siinayo, midka shaqada laga bixinayo, ardayga baasaya, ardayga dhacaya iyo sidoo kale waxyaaba badan.
Ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda qorshaheedu waxa weeye inaynaan ka hadhin ee tab iyo xeelad intii karaankeenna ah aynu ka faa'iidaysano tiknolojiyadda, gaar ahaan garaadka macmalka ah. Annaga oo taa ka duulayna, marka waxa aan dhowaan waddanka ka samayn doonaa qiimeyn ku aadan sida Soomaaliya ay ugu diyaarsan tahay ka faa'iidaysiga AI. Intaa markaan ka imaado, waxaan rabaa inaan bogaadiyo AI community-ga Soomaaliya oo xil iska saaraysa sidii dalkani uu uga faa'iidaysan lahaa AI-ga ama garaadka macmalka.